Waxaan marka hore idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Shicibkayga Somaliland ee dalkan UK kule ku nool, caawana madashan iyadaa soo camiray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Maanta 26-kii Juun maxay tahay baan ka jawaabaya. Maanta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa koowaad, faqraddiisa koowaad waxay xusaysaa in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Juun 1960 gobonnimadeedii Somaliland gobonnimadeedii ka qaadatay Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland. Sidaa darteed in 26-ka Juun ay tahay maalinta xuska madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dastuurku u aqoonsada. Tacabka saxiixi layna ku saxeexayna waa taa. In xuska 18-ka May maxay tahay? Waxaan jeclaan lahaa caawa dhallinyaradii inay joogtaa, laakiinse ma joogto, hablahaa jooga dhallinyaradii. Maxay tahay 26-ka Juun iyo 18-ka May? Maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin in xuska 18-ka May ay tahay maalinta loo asteeyey in dib ula soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasaa labada maalmood u kala tusay. Cid kale oo sheegan kartaana ma jirto. Waxay yidhaahdaan reer koonfureedku, calankaa taagteen muxuu ahaa? Su-aashaa wax badan baa laydin weydiiyey. Markaanu nahay waa ay arag nahay odayaashayadan wakhtiyada badan aanu u malaynayno inaanu soo jirnay. 26-ka Juun waa taa Montevideo Convention, halkaa dambay ku taalla. Ma ku taallaa calank? Wayna yeelataa cidda la ictiraafaya, adduunku ictiraafaya. Calanku waa astaan lagu garto exactly dalkaasu muxuu yahay, calankiisa lagu garto waa astaan. Waxaa inoo geeyey inaynu 26-ka Juun calankii saarno isaga ahaa. Waxaynu nahay hooyadii ugu horraysay ee madax bannaanida heshay. Sidayni shanta kale u helno ayayni calankii, waayo hadafkeennaa ka ahaa. Raggii Xamar 70-kii iyo lixdanaadkii tegay way garanayaan sida ay ahayd Muqdisho. Calankeenna inayni shanta kale doonaabay. Sidaa awgeed waan fadhiyey maalintii calankaa la samaynayey. Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, calankaa ninkii samaynayay waan dhinac fadhiyey. Markaasuu ka dhigay green ka dhiga. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu yidhi calankiina, wuxuu yidhi, "No, madow ka dhig," buu yidhi. Tayni doonaynay way madoobaatay ee ayni shanta ee aynu calankeenna u taagnay way madoobaatay. Sidaa weeye calankeenni maanta. Haddii ayna ku xujanayeen maxaa calankaa taagteen u ahaa, calankaanu taagnay waxay ahayd adigaanu ku xoreynayna. Markii ina Salooli ay lawyer Michael Mariano ay tagayeen ee Cabdullaahi Ciise ay United Nationka geynayeen ee ay kaxaynayeen, who are they? Xaggay joogeen? Xaggay joogeen markaa? Iyagayna wax ka dhigna, iyagayna xoraynay, midnimadeennina sidaasay ku juntay. Waxaan in yar aan sheegayaa Maxamuud Sheekh Dalmar, aabbihii, Ilaahay ha u naxariistee, Sheekh Axmed Dalmar, wuxuu ahaa baarlamaankii 1960 wuxuu u ahaa, inkastoo waxba intaa dhaafi maayo. Mee Maxamuud saaxiibkay? Mee? Halkaasu isku qarinayaa. Maxamuud wuxuu ahaa campaign manager buu odayga markaa uu ahaayo, taariikh badan buu og yahay. Markii dambena wuu ag joogayoo waxbuu ka qorayayoo dee wuxuu ahaa weriyuu ahaa. Markaa taariikh badan baa ku doogan. Sidaasaan saaxiibkay Maxamuud Sheekh Aldal arun doonta, nin sharaf iyo cisi mudan oo 14 sannadood ahaa xoghayaha madaxweynayaashii dalka soo maray. Waa kuma? Mawliid Maxamed Xaashi. Mawliid Maxamed Xaashi buuggan ayuu qoray oo la yidhaahdo Diiwaanka Dhacdooyinkii Somaliland 1884 to 2022. 76 sannadood, 6 casho, 30 sannadood, 32 sannadood baynow maxay yihiin?
Baynow maxay yihiin? Waa talow maxay yihiin? Waa reer bariya, hala yaabinina, reer Sanaag baan ahay. Arrintanu maxay tahay halkan ku jirtaa? Buuggaasuu inoo keenay. Buuggan waa buug qaaliya. War waxaa ku yaalla madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, saaxiibkaybaa approve gareeyey. Waa aragtaan, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax waa nin aad iyo aad iigu dheer. 1980gii baanu Qaahira isagoo scholarship u jooga, anna aan joogo, aanu ku kulan. Cabdiraxmaan obay. Ambassador Xuseen Cali Ducaale, Ambassador Cawil. Bal hadda buugga Cabdiraxmaan Aw Cali iyo kayb warrama, Ambassador Cawil ay approve gareeyeen, saxeexeen. Wow, Mustafe Maxamuud Cali Godane waa ninkii reer Ceergaabo, miyaanu ahayn? Godane waa ninkii aabihii booliiska ahaa. Halkanna waxaa ku yaalla Xasan Cabdi Madar, waa ninkii qoraaga ahaa ee isaguna ka ahaa director generalka madaxtooyada dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Soo sidaas ma ahayn? Aniga caawa hadalka intaa ayaan ku leeyahay.